Waa xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa ku sugan oo xaadir ku ah madaxda sare ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo guddiga culimada ee u xil saaran raadinta iyo ukuurgalka bilashada bisha Shawaal. Kadib markii aanu xog badan aanu ururinay oo dalka gudihiisa ah, waxaa noo sugnaaday in ay bilatay bishii Shawaal sannadka 1446. Kadib markii aanu la xidhiidhnay oo aanu xaqiiqsannay ama ay noo xaqiijiyeen muwaadiniinta ku kala sugan gobolka Saaxil, tuulada la yidhaahdo Go'da Yar, oo ay afar qof oo uu ka mid yahay imaamka masaajidku, kadib markii ay noo xaqiijiyeen inay bishii arkeen. Sidoo kale waxaa sugnaatay oo iyadana bisha laga arkay tuulada la yidhaahdo Laasadda Cawo, gaar ahaan buurta Garbadiir, saddex qof oo muwaadiniin ah ayaa iyaguna halkaa ka arkay bishii oo aanu la xidhiidhnay oo noo xaqiijiyey. Waxaa kaloo xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somalilan yimi oo wasaaradda horteeda iyo guddiga culimmada ah ee u xil saaran bisha horteeda ka qiray in ay arkeen magaalada Hargeysa gudaheeda labada muwaadin ee la kala yidhaahdo Maxamed Cabdi Ibraahim, oo ah mu'adinka masaajidka Soo Halee la yidhaahdo ee ku yaalla 150-ka, iyo Maxamed Cabdiraxmaan Daahir. Labadaa muwaadinna waxa ay noo xaqiijiyeen inay bishii Shawaal ay arkeen. Sidaa daraaddeed Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waxa ay shaacinaysaa rasmi ahaan in berritoole ay tahay maalintii koowaad ee bisha Shawaal, sidaana markaa waxa weeye ay ciid ku tahay oo shacabka Jamhuuriyadda Somalilan iyo guud ahaan muslimiinta aan ugu hambalyaynayno Ciidulfitriga. Waxaannu leenahay ciid mubaarak, taqabbal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr, wa salaamu calaykum.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahabplus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahabplus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahabplus.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahabplus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahabplus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.